Magacaygu waa Salebaan Ibraahim oo ku nool gobolka Togdheer. Waxaan doonayaa maanta in aan ka hadlo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo beryahan dambe ku howlanaa inuu hantidii ummadda uu ku bixiyo in la ammaano. Waxaa la sheegayaa dad uu yidhi i ammaana oo ku siiyey baabuur, lacagtaasoo ah lacagtii hantida ummadda. Sidaa awgeed waxaa halkaa ka muuqata mas-uuliyad darro. Mas-uuliyaddii loo xil saarayna wuxuu ka doorbiday inuu u ololeeyo inuu yidhaahdo i ammaana. Sidaa awgeed waxa aan leeyahay waan arrintaa waanu cambaaraynayno haddii aan ahay Salebaan Ibraahim. Waxaan kale oo doonaya inaan ka hadlo arrinta baadhista shidaalka iyo baabuurtan la keenay iyo ciidankan aada awoodda badan lehee la keenay gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh. Waxaan leeyahay magaalada gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh uma baahna cudud ciidan, uma baahna cagajuglayn, uma baahna carjuuq dheh iyo caburin. Wuxuu u baahan yahay caawimo, cunto iyo calaf xoolaad. Maanta xaalad deg dega baa dalka ku jira. Xukuumaddu maanta may ahayn inay isku hawsho xadhikajar mashruuc iyo sahamin shidaal. Waxay ahayd in la badbaadiyo dadka iyo xoolaha dhammaanaya. Waxay ahayd in marshal law dalka la geliyo, in xaalad deg dega la geliyo, in ummadda iyo dadka loo gurmado, in ambalaasya la soo kaxeeyo oo dadka xanuunku aafeeyo nafaqdarradu loo gurmado. May ahayn maanta in xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in uu soo kaxeeyo hobollo oo yidhaahdo heesa. Waxaan kale oo sheegayaa baabuurtan la keenay iminka la leeyahay shidaale hambariska wadatay la leeyahay dhulkaa lagu garaacaya. Waa laga gudbay xaaladii hambarka lagu garaaci jiray shidaalka, satellite-ka laga sawiraa. Waxaan sheegayaa oo la caddaynayaa oo dad aqoon u leh ay noo sheegeen in baabuurtan meesha socota ay ku rakiman tahay wax la yidhaahdo magnet diamond, oo marka dhulka hambarka lagu dhifto 140 mayl dhagaxanta macaadinta ah ee diamondtu ay ka mid tahay, ee weliba danabka uu ka mid yahay oo dhulkeenna aada ugu badan, in la doonayo in 140 mayl laga soo saaro. Waa qalinjubato, waa xaalufin. Waxa aan leeyahay halkii xabo ee danab ahee dhulka ku dhacay ee hambarkaas ka daba tegaya diamond magnetkaas uu 140-ka mayl ka soo qabanaya, xabaddii waxa weeyaan $30 million ee suuqa caalamka maraysa. Waxaa la doonayaa in 7-daa bilood ay sheegayaan waxbaanu jiddo ka helayna in ay ilaa 20 bilyan oo dollar ay ka boobaan dhulka oo macdantii ku hoos jirtay ay kala soo baxaan, innagana ay noogu sheegaan hadhow shidaalkii waa laga waayay. Waxaan leeyahay dadka deegaanadaas ku noole ha ilaashadaan dhulkooda. Waxa weeyaan waa qalinshubato, waa boob, waa xaalufin. Waxa ay doonayaan muddada yara u hadhay markay dekadii iyo eerboodadii iyo wixiiba ay xaquuqalin ku qaateen inay kuwana qalinshubateeyaan. Sidaa awgeed shacabka reer Somaliland meel kasta uu joogo waxaan leenahay dhulkiinna ilaashada. Waxan waa xaalufin, waa qalinshubato. Caqli kale meesha marayaa ma jiro. Siilaanyo markii uu ahaa mucaaradka waxa uu inoo sheegay inaan dal aan la aqoonsan aan shidaal laga soo saarin, balse ay tahay boob iyo qashin la aasayo. Maalintaas sax buu ahaa. Maantase maafiyada ku xeerani waxa ay doonaysaa inay dalka qalinshubatayso. Waxaan idin leeyahay shacabka reer Somaliya dhulkiina ilaashada.